Daawadayaal, wararkii national and international news habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo inta badan aynu falanqayno xaaladaha markaasi ka taagan oo aan isleenahay waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay waa loo baahan yahay in la yaro iftiimiyo, oo aan habeenkan caawa laba qodob aan markaasi aan kusoo gabagabayn doono inta aanan la gaarin wakhtiga salaada ee waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maanta waxaa lagu dhawaaqay imtixaanadii dugsiyada sare ee waddankani Ingiriiska ee loo yaqaano A levelka. A levelka ayaa waxa uu yahay 2 sano oo ardayda loo diyaariyo in ay ka mid noqdaan ardayda jaamacadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska wax ku bartaan. Sidaas darteeda sanadkan ayaa waxaa la sheegayaa in ardayda imtixaanadani ku baasay ay aad aad ay u yaryihiin, ayna aad ay kaga yaryihiin ardaydii 2018-kii iyo 19-kii. Waa xilligii ugu dambeeyey ee imtixaanada laga qaaday ardayda ku nool waddankan Ingiriiska. Kadibna xilligii Covidka go'aamada imtixaanada waxaa lahaa iskuullada ay markaasi ay dhiganayaan. Waxaa dhici karta arday yaro liitay inuu markaasi grade wanaagsan uu ku baaso ama macalimiinta ay siiyaan, laakiinse imtixaankana waxaa qaadayay qaybta imtixaanada. Maadaama lagu dhawaaqay imtixaanadii, waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii waxay aad aad ugu walwalsan yihiin caruurtooda oo markaas helay pointskii ay u baahnaayeen qolooyinka loo yaqaano UCAS-ka, oo maanta ku dhawaaqay in jaamacado badan oo ku yaala waddankan Ingiriiska replacement ama clearancega aan iraahde ay hayeen aysan wax arday aysan soo dalban karin, waayo jaamacadihii waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin ardaydii markaas ku baastay A, A, A star, A, B iyo C. D waa ay diideen inay jaamacadaha ay ku qaataan. D ayaa pointska u helo waxa uu yahay oo keliya 24 dhibcood. 24 dhibcoodna ardayga jaamacad kuma bilaabi karo. A starka 20, sida hore idinkugu sheegay, 56, A-ga 48 points, B 40 points, C 32 points. Waa inta ay markaasi ardayda. Marka pointskan 48-da ama 56 aadin sheegayo, kaasoo kaliya waa saddex subject ilaa afar subject oo lagaaga baahan yahay in aad markaas ku baasto A star, A, B, C. D waxa weye jaamacadaha ma ogola. Okay, waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa dhacday in caruurtooda aysan gradekaasi aysan helin, caruurtana ay runtii ay aad aad ugu kurbaysan yihiin halka ay waxay ka qaban lahaayeen. Waalidkana welwelkaasi ayaa aad u haysta. Waalidka Soomaaliyeed markaasi waxaan kula talin lahaa, haddii caruurtiina ay gradeka heerkaas oo kale ay haystaan oo aad u low u yahay, fadlan inay hal sano extra ay ku daraan si ay u helaan dhibcaha pointska ay u baahan tahay qolooyinka loo yaqaano UCAS-ka. Waa qolooyinka jaamacadaha waddankan Ingiriiska qaabilsanay. UCAS-ka ayaa waxa ay sheegeen in positionno badan oo jaamacadihii ay bannaan yihiin, laakiinse aanan loo haynin arday markaasi grade wanaagsan ku soo baasay sanadkani 2023-ka. Waalidiinta marka waxaan wargelinaynaa, fadlan haddii wiilkaaga ama gabadhaada grade C iyo wixii ka hoose ay heleen, hal sano oo markaasi update ay ku sameynayaan A levelka inay sameeyaan, isla markaasina points wanaagsan ay sanadkaasi ay diyaariyaan. Kadibna sanadka fooda nagu soo hay, hadduu Eebe subxaana wa tacaala oo raalli uu ka noqdo, ay markaasi ay ku biiraan jaamacadaha waddankan Ingiriiska. Iyaysan niyad jabin. Waxaa weeye imtixaan sidiisaba qof baa guulaysta, qofna waa uu dhacaa. Dhicitaanku ma aha wax xun de, waxa weeye dee hurdada ka kac oo keliya, hurdada ka kac oo keliya weeye. Teeda xigta, waalidiinta badan ayaa waxay isweydiiyaan dee xilligu iskuulka furnaa caruurtayda markaan tagno parent evening ama meetingada iskuulka ama inta badan waxa ay soo diraan iskuulka sida xaaladda oo wiilkaaga ama gabadhaada ay ku sugan tahay isma laha. Marka waalidku waa inay fahmaan parentiga markay macallimiinta ay la kulmaan waxa loo sheego waa xaaladda uu markaas uu taagan yahay ardaygaaga iyo macalinka imtixaanada marka iskuullada gudahooda laga qaado, oon dhowr mar aan ka hadalnay, uu mock uu kamiya mock examinada, oo runtii aan dhowr mar aan waalidka Soomaalida u sheegay, aan iri: fadlan caruurta mockga iyo testiga iskuullada ay ka qaadaan waxay u tahay tijaabo inta uusan ardayga uusan gaarin imtixaankani ay dowladda dhexe ay qaadayso ee waddankan Ingiriiska. Waa kuwa haatan maanta lagu dhawaaqaya. Laakiinse waalidiinta inta badan waa ay fududaystaan markaad ku tiraahdo: war wiilkii ama gabadha iskuullada Sebtembar baa la furayaaye, You know your son ama your daughter, xaaladda waxbarashadeeda waad og tahay. Ha dhihin de wiilkaygu waa u wanaagsanaa. Midda keliya anaga afkeena runtii Soomaali haddaan nahay aan ku qabano waxa weeye dee wiilkaygu wuu wanaagsan yahay. Yes, wiilkaagu waa u wanaagsan yahay, laakiinse adiga hooyada ah ama adiga aabba ah, you don't know national curriculumka waddankan Ingiriiska. Waa dhibka ugu weyn eena haysta. Hooyada ama aabbaha, they don't know national curriculumka waddankan Ingiriiska, sida uu ardayga uu jaamacad uu ku gali lahaa. Points noocee ayaa lagaa doonaya? Grade noocee ayaa loo baahanya in wiilkaaga ama gabadhaada u sameeyo ay samayso? Ardayga hadduu math baranaya, maxaa laga doonaya? Waxaasoo idil waa waxyaabaha runtii Soomaali haddaan nahay na hortaagan, ayna madax adeegu ugu horeeya. Waalidka Soomaalidu waa ay madax adag yihiin. Subxaan Allah, maxay la madax adag yihiin? Aan isweydiinay. Waxay la madax adag yihiin go'aan uu isaga qalbigiisa ka sameeyey ayuu ku judge garaynaya carruurtii. Waa maxay go'aankaasi? Dee wiilkaygu wanaagsan yahay, gabadheedu wanaagsan tahay. Wanaagga waxaa ka horeeya, yes, carruurtay wanaagsan yihiin, guryahay noo joogaan, maasha Allah, laakiinse wiilka ama gabadha guriga kuu joogta waa inaad la socotaa national curriculumka iyo waxa uu baranayo. Ka saacid, tuition gey, xitaa war canjeero ama sabaayadu meelaha intaad ugu soo gudid iyo biyo cad aad bacabtiine, dee carruurta dhisa niyadooda. Carruurta maanta wixii dhacay oo keliya haddaad aragtaan ama disappointingka carruurta ku dhacay ama waalidku ku dhacay, waa wax aad u xanuun badan. Taas waay waxa aan mar waliba aan la qayliyo oo aan idiin dhaho: war carruurta yaysan niyad jabine, de haatan dhexda hala xirto. Sebtembar 4teeda ayaa la furaya iskuullada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Dee maxaa plan kuu degsan haddaad tahay hooyo Soomaaliyeed, haddaad tahay aabba Soomaaliyeed? Waa inaad ogaataa planka kuu degsan ee carruurtaada aad u samayn lahayd. Hadday carruur yar yar yihiin, haatan gacanta ku qabo. Hadday yaro koreen, subjectyada aad isleedihiin waa laga soo saacidi karaa oo gradekooda waa laga soo dhisi karaa, fadlan geey goobtaasi loo baahan yahay in carruurta lagu soo dhiso. Ninka tuitionka leh, tuitionada isma laha. Tuitionada qaarkood lacag bis ayay doonayaan. Tuitionada qaarkoodna waxay ku xisaabtamayaan meeqa arday ayaa sanadkaani A iyo A star gaareen. Waa kuwaas waa inaad raadsataan. Tuitionka ku leh A ilaa A star ayaan wiilka ama gabadha aan wax baro ayaan doonayaa, intoo doonaba ha qaatee. Waxa uu markaas uu kusii tijaabinayaa warqadihii imtixaanada ee sanadkaani 2023-ka ayay haystaan tuitionada qaarkood. Ardayga haddaa la baraya, waa lagu leeligaranaya. Sida marka gaariga aad baranaysid, kuwa instructorka waxay haystaan imtixaanadii ninka imtixaanka ama hooyada imtixaanka qaada oo markaasi ku test garaynaysa ayay kuu soo qaadayaan oo kaasi kugu tababarayaan. Wixii adigoo og ayaad imtixaanka gelaysaa, Ilaah wuu kuu fududaynaya. Marka fadlan, caruurta Soomaaliyeed ee imtixaanadani ku guuldaraystay sanadkan, dembiga iyaga ma laha. I tell you true. Waayo, de waalidka ayaa qayb ka leh. Dadaalka waa xag Rabbi, laakiin waxaa loo baahan waalidka inaysan fududaysanin. Dee qayladhaanta waa inay idin gashaan. Sebtembar ma foga. Maaha inaad u labisto, maaha inaad raashin siiso, no. Maalintan oo kale waa tan aan ka cararay. Waad ujeedaan, soo ma jeedaan tirada meeshan ku qoran, inta qofood ee ardayda jaamacadaha loo diido waad arkaysaan. Qof waliba waa ujeedaan. Ma waxaan aniga samaystay. War kastoo xaqiiq ah oo runta ah waa tanaan idiin sheego. Wallahi alcadiim, waxaan la qayliyo oo aan idiin sheego waxa weeye carruurta niyad jabaysa, de waalidka Soomaaliyeed idinkaa ka mas-uula. Guri aad Bambaaso ka dhisato, guri aad Muqdisho ka dhisato, guri aad Hargeysa ka dhisato, that's not invest. Invest your children. Dadkan Asianka aan ku noolnahay carruurtooda invest ku sameynayaan. Wiilkaaga markuu success noqdo oo jaamacadaha ugu waa waddankan uu ka soo baxo, dee lacagta dhinac walbay kaa soo gelaysaa, dee waa lagu saacidaya. Laakiinse guriga kugu yaala Muqdisho ama Marka ama Jowhar ama Hargeysa ama Kismaayo ama Boosaaso ama Bambaasa, whatever, within meesha guriga kugu yaalo, dee maba degaysidba, maba degaysid. Saalimu guriyuu leeyahay, it's not necessary at all. Wax faa'iida ugu jirta male.
Hadday shan caruur oo guriga kuu joogta ay failure wada yihiin oo birito Job Center Plus ay u dambayso oo ay tagayaan meelaha lagu bahdilayo, de caruurtaas de adigana de heart attack baa aakhirka ugu dhacaya, waayo waa walwalaysa marka caruurta guriga kuu joogaan ama aysan shaqaynayn oo aysan wax baranaynin, waayo wuxuusan wax baran karin, wax maba garanay. Dee xilligii la rab inuu wax barto ayaad waxaad ka doorbiday, aabe, inaad Muqdisho u guurto ama Hargeysa u guurto. Aad ka doorbiday inan yar inaad soo guurto intaa caruurtaada ka cararto, ama aad ka doorbidad $100kii aad tuitionka aad ku geen lahayd in aad dirac kugu iibsato oo habeen kasta aad aroos ku taagnaataan. That is the main issue. That budget aad ku talagashay inaad bil kasta saddex aroos aad tagto oo saddex dirac aad 300 ka bixiso, they invest your daughter and your son. Kadib maantoo kale marka imtixaanada lagu dhawaaqo, dee waad qosolaysaa, waxaa leedahay, "Yes." Hooyo kastoo gurigeeda fadhisay oo caloosha xiratay oo aroosyada joojisay oo aan dirac gadanaynin oo lacagta aanan ku dheelaynin oo cunugeeda lacagta gelinayso intay care ka soo shaqayso, dee caawo kale waa ay naaloonaysaa oo way nasanaysaa. Waxay leedahay, "Maasha Allah, my son, my daughter waxay u gudbeen stagekii kale ee nolosha." Dee runta haddaan isku sheegno, dhibaatadan haysta waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala il iyo dhibaata anaga haysa. Dee qofaa wuxuu yidhi, "Warsaalim dhood, miyaad ilka ka baqayn?" Yes, isha waan ka baqay, laakiinse waxaan idin sheegayo caawa hadday tayda soo noqoto waa waxaad xasuusan doontaan. Dee adduunka lama joogay ama il kugu dhacda waxa aan ku hadlaysa. Yes, I hear every single day. Commentada qaarkooda lagugu soo qora, laakiinse walaalayaal, waxaan idin weydiina, dama waxaa laigu ileeyaa dee runta iyo walaaltinimada iyo kheyrka iyo wanaagga aan idin sheegayo, dama ilba ma ilba? Markaan ku dhaha, "Hooyo, dee carruurtaada dhexdu xira," ma ilba? Subxaan Allah. Ubadka waa flowerkan ujeedaan. It's beautiful, asxaabi. Flowerkan uma soo gadin inaan xaajiyadda siiyo. Flowerkan waa caruurta Soomaaliyeed, be idima sheegayo. Somali child is beautiful. Way uu ubaxan u qurux badan yahay? Ubaxan wuxuu u qurux badan yahay invest lagu sameeyey. Waxaa laga ilaaliyey wixii geesaha ka cuni lahaayeen, waxaa laga ilaaliyey in uusan qalalin, xitaa la soo jaray. Geedkan waxaa laga keenay waddanka Kenya ayaa lagu soo abuuray flowerkan ujeedaan. Waxaa la soo mariyey magaalada Amsterdam ee waddanka Holland, oo ubax ugu quruxda badan ee suuqyada lagu gado Holland baa la soo maray. Kenya laga soo qaadaa, waxaa la keenaa Holland. Hollandna waxay u dhoofisaa wadamada qaaradda Yurub oo idin. Marka ubaxan maanta waxaan u soo gatay wax kale ma ahan "I love you, I love you too." No, "I love you, I love you too" wixii ka dhashay waa ubadkiya. Haddaadan sidaan aadan u care garaynin, asxaabe, wallahi alcadiim, today ubaxan oo madoob ayaa magaalada noo dhex daadsan oo caruur Soomaaliyeed masaakiin la yiri, "You are the failure." Waa dhacday, waa dhacdaa lagu leeyahay. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin, "Masaalima love buu soo gatay." No, I'm not by the love. Uma soo gadana jecel, because jaceylka Soomaaliya waaba jecel khalalan, dry way. Marka geedkan soo gado oo aan guriga soo dhigto, muxuu u baahan yahay? Biyo. Haddaadan biyo ku ridin caawa, aanan ku ridin tomorrow, isagoo qalana arkaysa. Marka caruurteena intii la fikiray, dee adiga hooyadiiya baa tahay, biyahan baa tahay, isagana waa ubaxan quruxda badan. Maxaa loo baahan yahay? In biyaha la dhexgeliyo, lagu waraabiyo, kadibna dee ubaxaani ma qalalaya. Ubadkeena waad qalijiseen, waayo waad dhasheen, laakiinse ma aadan waraabinin, ma aadan waraabinin, really. Marka in cunuga la iska dhalo oo aanan cunuga invest lagu sameynin, de kanay lamid tahay reality. Marka ubax aan gacanta ku haayo waa caruurtii Soomaaliyeed. They are beautiful children, qalbi nadiif ah, Yurubay ku dhasheen, qabyaalad ma garanayaan, cudurka adig ku haya ma haya. Laakiin waxaa leedinka raba waxaa weye lacagtii dowladda siisay oo child benefitka oo keliya haddaad tuition aad ku geyso, saanuu noqonay. It's beautiful. Aabbihii dhexda xirtay, ku sabray dabeecadda adag ee xaaskiisa, ama hooyadii Soomaaliyeed oo ku sabartay dabeecaddii adkeed ee ninkeeda, carruurteeda dhexda u xiratay, joojisayna 100ka aroos la tagayo, intaasoo boqol lagu qarash garaynayo, oo ka doorbiday In ay ubaxan quruxda badan ay biyeyso waa hooyada habeenkan caawa ah. She enjoy the life. Wallahi been kuma sheegay, laakiinse markuu wiilkayga laga bilaabo subaxan uu qol uu ku xiran yahay uu yiraahdo isla hadlaya, halkuu fayligan kaaga yimid isyo bismillah. Marka asxaabay, waxaan usoo qaatay wax kale maha. Ubaxan waxaa weeye carruurta Soomaaliyeed waa ubax, waxay u baahan yihiin in la biyeeyo. Maxaa lagu biyeynaya? Hadal wanaagsan waxaa lagu biyeynaya. Invest child benefitka lagu siinayo, tuition ku gey intuu yarya, intay goori goorita. Ilaah laga baqo. Wallahi alcadiim, wiilka Soomaaliyeed maanta oynaya ama gabadha Soomaaliyeed maanta imtixaankaas ku dhacda oynaysa, saameyn ayay qof kasta oo hadda inta iga daawanaya uu ku leeyahay. Marka ubaxan waa qurux badan yahay, haba qurux badnaada, waxaaba kasii daran ubaxi muxuu leeyahay qodxo. Qodxahaasi ka muuqda, wallahi haddaa saas dhahdo ku daraya waa maxay? Dee caruurtii dee cadoway leeyihiin, waa inaad ka ilaalisaa qodaxdan, waa inaad ka ilaalisaa. Maxaad ka ilaalinaysaa? Dee inta yar aad shaqayso ama guryaha aad ku dhirsanaysaan Bambaasi iyo dhulka kula cararaysaan ama Cajmaan ama maxaa la dhahayay Nairobi, invest your children, please. Reer magaala ah saaxiib, raaliga ahaada, halkaasaan gelinaya, biyaha ku jiro waa ujeedaan. Waxa wax waliba oo qofka biniaadanka sameeyo waxaa loo baahan yahay. Haddaad ubaxaan aadan biyahaas ku haynin, faaskaasaa ku jiro, 2 maalmood 3 maalmood uu noolaanaya. Marka carruurta Soomaaliyeed waa quruxdan aad ujeedaan. Fadlan invest ha lagu sameeyo, fadlan invest ha lagu sameeyo. Taas waa habeenkan caawa ayaan arrimaha bulshada kusoo gabagabeynaya. Runtii aadan kaga xumahay hadday jiraan caruur Soomaaliyeed oo runtii maanta ku guul daraystay imtixaanadii. Runtiina is painful, is very very painful. Wallahi alcadiim, I feel pain markaan maqlo hooyo Soomaaliyeed i tiraahda wiilkayga sanadkan jaamacad ma aaday. I'm not against the parents, laakiin waalidku waa inay fikiraan oo keliya. Yurub looma soo gelin inaad ceer ka qaadataan oo keliya. Yurub caruurta aad ku dhashay, you have to invest. Invest haddaad samayso, halkeed ku samaynaysaa? Your own children. Ummadahan kale oo dhan, Asianka eg, caruurtooda invest ay ku sameeyeen. Soomaalida dhowr reer oo Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyo, Ilaahay diinta baray, naxariista bari mooye, dee inta kale we don't care. Ha dhasho, dowladdaa guri siisay, three bedroom, four bedroom, two bedroom aa lagu jiraa. Qeyba ita lacagta lagaa dhiibay, in yaraad shaqaysataa, waa lagu kabayaa, ceer baa la siiyaa oo child benefitkada dee intaasoo keliya le un kadhib 20kaasi baan in yar intaad ugu darto tuition one hour a week una ha dhigto. Dee Soomaaliya hala fikiro. Hadda waxaa noo soo socday imtixaanada lagu magacaabay GCSE oo iyadana lagu dhawaaqi doono Khamiista soo socda. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryay carruurta Soomaaliyeed ee imtixaanada GCSE ga geli doona oo aan loo soo dhejin doono inuu iyagana Ilaah success ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala ubaxa quruxda badan ee Soomaaliyeed ee guryaha noo jooga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo badbaadiyo, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa runtii wiil kasta oo gabar kasta oo habeenkan caawa guri ku xiran, qol ku xiran, oo asxaabtiisa xitaa aanan wici karin, maadaama imtixaankii, I'm not say failure waa ma dhihi kare, waayo failure waa erey aad u xanuun badan, laakiinse imtixaanada ku guuldaraysan waayey. Rabbi waxaan u baryayaa ubadkaasi inaysan qalbi jab aysan ku dhicin. Ubadkaas Ilaah waxaan kaga baryaa inuu qalbiyadooda dhayo, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka barya hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeed. Siiba an hooyada waxaan u leeyahay, hooyada waa geed kale lagu nasto, lagu maxaa la dhahayay, qofka biniaadamka uu ku nasan karo. Hooyada Soomaaliyeed inay fikirto maanta hooyadii aabbaha dhaawaca caruurta ku dhacay, hooyada aad u dareemaysa, waayo maamada she feel, waxay dareemaysaa halka uu wiilka ama gabadha ay ku daqanay. Waa jeedaa sidaan dhidada, subxaan Allah, waxaa jira kuleel aad u baan. Hooyada way dareemaysa. Waxaa hooya markasta afkeega aniga Saalim hooyaa la yidhaahdaa, Saalim hooya waxaa la yidhaahdaa, aniga hooya lagama soo maro. Marka hooyoy fikir, hooyoy wiilkaada iyo gabadhaada u dhax. Dee odayga hadduu shaqeeya ka qaad tuition geyda caruurta hal maalin Ilaha ka dhigay. Ha baahdaan caruurtaas intay caawa kale oy lahaayeen, ha baahdaan, yaa Rab. Ilah waxaan ka baryaa Inuu ubadka Soomaaliyeed inuu badbaadiyo. Ubadka Soomaaliyeed ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Siday hooyada u jiidayso, bujara u jiidayso, ayaa markuu heerkan gaaran la dhahay imtixaankii waad ku dhacday, kadibna suuqaasu iska galayaa. Qaar shaqa aad bay leeyihiin, no de hal sano uun keliya ku darane, kadib jaamacadaha aadaana. Asxaabii, waxaa la gaaray xilligii salaada maqribka ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Habeennimo Jimco weeye. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa khayrka iyo wanaagga maalinta Jimcada ku jiro inuu Ilaahayna soo haleelsiiyo saacadahaas yar oo dembi dhaafka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa qof kastoo muslim halka uu ka ooman yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waraabiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa goobaha colaadda ay ka jirto oo dadka muslimiinta, xitaa gaalada, meel kastoo dhiig uu ku da'ayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhiiggaas uu joojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa nabad iyo wanaag. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena iyo sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsanba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Maalinta Jimcada ahna waxaan idin sheegaya, qof waliba ha ku dadaalo in markaasi uu wanaaga iyo khayrka u bedeliyo. Salliga Nebiga qof kasta ha badiyo. Waa habeenka ugu quruxda badan ilaa ay maalinta birita casirka laga gaarayo. Qof kasta waxaan aan runtii u sheegaya inuu khayrka wanaag uu ku dadaalo. Ilahna xafido. National International News habeenkan caawa 17-ka bish sideedaad 2023-ka, ayna lamid tahay 1-da bisha Safar ee 1445-ta ee Hijriyadda. Waa bishii labaad ee muslimiinta. Waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Dhowr ah. Waxaan quruxda badan saa ujeeda habeenkan caawa. Dad badan baa leeyihiin, war Saalim Dhowr ma amooraba de amooro kama wada ee levelkan ka wada. Asxaabe, waxaan isku dhaafnaa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.